La-aan ka jirto doorashooyinka labada heer ee federaalka iyo qaar ka mida dowlad goboleedyada dalka, waxayna madaxtooyada Soomaaliya kor u qaadaysa aragtideeda la xiriirta qabashada doorasho qof iyo coda. Hadda waxaa xoogaysanaya codka la xiriira in doorashadaas aysan suuragal ka ahayn gudaha, taas oo madaxweyne Xasan Sheekh isagu kusoo qancayo inaysan dhab noqon karin. Xaaladdan waxaa la aaminsan yahay in wax ka badan iska bedeleen kadib go-aankii Salaasadii ka soo baxay baarlamaanka Jubbaland, kaasoo deegaanada maamulka u jiheeya jawi doorasho oo aysan maamul badan ku lahayn dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Xildhibaanada golaha wakiilada ee Jubbaland ayaa meelmariyay sharci ahaanshaha in muddaxileedka madaxweynuhu yahay 5 sano, iyagoo sidoo kale laalay qodobka xadidaya in tirada tartanka ee hoolka doorashada uu gelaya madaxweynaha xukunka fadhiya ay noqon karto intii la doono, taasoo sababaysa in Axmed Madoobe uu mar kale madaxweynaha Jubbaland u tartamo. Xasan Sheekh Maxamuud ma ku khasban yahay inuu raaco rabitaanka Axmed Madoobe? Ayaanu eegi doonaa. Sideese mucaaradka dibadjoogga ee kursiga Villa Soomaaliya raba ay u saameynaysaa arrintani? Axmedoobe wuxuu isku diyaariyey doorasho. Sida ay bilo ka hortabisay Geel Media, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa isku diyaarinaya in ka hor dhammaadka sanadkan uu ku qabsada Kismaayo doorasho dadban, taasoo hanaanka loo galayo, jadwalkeeda iyo natiijada ka soo baxaysaba lagu go'aaminayo Kismaayo, aysana wax doora ku lahayn dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Tan waxay ka dhignaan doontaa inuu Axmed si hubaala ugu soo laaban doono doorashada, isagoo muddaxileedkiisa cusub u heli doona masraxa go'aanada siyaasadda Soomaaliya lagu gaaro. Bilo ka hor hoggaanka Jubbaland ayaa laga soo xigtay inaysan raalli kasii ahaan karin in dhankooda rikaato muddaxileedkooda ah lagu hayo, sidaasoo kalena ay madaxooda ka hor ka qaadayaan doodaha ku salaysan inaysan sharciyad ku joogin kursiga. Tan ayaana hadda soo muuqatay. Jubbalandna waxay isku diyaarinaysaa qabashada doorasho dadbanna. Xubno ku sugan Kismaayo ayaa tebinaya in toddobaadyadii ugu dambeeyey laga dareemaya Kismaayo intii uu joogay madaxweynaha Jubbaland jawi doorasho, iyadoo loolanka loogu jiro kuraasta baarlamaanka uu soconayo, walow xubnaha soo bixi doona ay durba kooxaha mucaaradka oon gudaha awood badan ku lahayn ay durayaan, iyagoo dheeganaya casharadii doorashadii 2019-kii ee uu garwadeenka ka ahaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhacdo kale waa in doonista Axmed Madoobe ay ku qontonto in wax ka bedel uusan ku imaan hoggaanka sare ee Jubbaland ee ay wada joogaan kuraasta. Ha yeeshee tan lahubo waa in ka hor doorashadaba ay suuragal tahay in wax kabedel lagu sameeyo guddoonka baarlamaanka, gaar ahaana dhinaca ku-xigeenada, iyadoo guddoomiyaha baarlamaanku ku soo laaban doono doorasho, halka labada ku-xigeen madaxweynahana uu soo magacaabi doono kadib bilo kadib doorashadiisa. Dadka la socda arrimaha Jubbaland ayaa qaba in Axmedoobe guusha joogista kursiga ay door muuqda ka ciyaarayaan heshada siyaasadeed ee dhex yaala isaga iyo xubnaha kale ee talada Jubbaland la maamulaa. Xasan Sheekh ma ka hor imaan karaa damaca Axmed Madoobe? Inkastoo doonista Axmed Madoobe ay si baan u burburin doonto mashruuca doorashada qof iyo codka ay sida weyn u gadayaan madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa siyaasadeed, haddana dadka siyaasadda falanqeeya ayaa leh Xasan Sheekh waa ku khasban yahay waxa Axmedoobe raba inuu hadda kala shaqeeyo, gaar ahaana doorasho dadban oo nooceeda, jadwalka iyo tartankaba ay qaabaynayso madaxtooyada Jubbaland. Galal Media ayaa ogaatay in albaafurka jawi doorasho ee Madoobe ay abuuri doonto dabeelo cusub oo siyaasadeed, iyadoo durbaba ay soo baxayaan inta wadadayada soo socda uu qaadi doono dhabahan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, oo hadda aysan isku wanaagsaneen dhinaca Villa Soomaaliya, kana baaqsaday inuu taga dhowaan Muqdisho. Safarkiisii ugu dambeeyey oo uu Nairobi kaga yimidna si toosa uga soo degay magaalada Baydhaba, kaasoo hadda isku diyaarinaya dhankiisa qabashada doorasho dadban oo hanaankeeda lagu go'aaminaya isla Baydhaba. In Xasan Sheekh aqbalo go'aanka Axmedoobe waxaa loo arkaa miduu ku bedelan doono siihaynta kuraasta joogta madasha wadatashiga qaran, maadaama hadda ay ka maqan tahay Puntland, tegisteeduna ay ku reebi doonto raad aan u wanaagsanayn mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo gorgortanka nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa kadib dhammaadka madaxileedkiisa. Bilihii tagay safare isxigeen uu Xasan Sheekh ku tagay Nairobi, waxaa la xaqiijiyay uu dhigiisa Kenya kala hadlay in meesha laga saaray Axmed Madoobe, lagana shaqeeyo in hoggaan cusub loo dhiso Jubbaland, balse dhinaca Kenya jawaab celintooda ilaa hadda ficil ahaan looma arag. Ha yeeshee waxaan shaki lahayn inaysan si fudud ahayn in laga hor yimaado sida uu hadda qorshaha u dejistay dhinaca Axmed Madoobe. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa leh Puntland oo maqan haddii safkaasi lagu daro Jubbaland, haddii aysan labadoodu isku tegin xataa, ugu yaraan dhaawac weyn ayaa ku dhacaya shirarka madasha wadatashiga qaran, taasoo ka dhignaanaysa inaysan madaxtooyada federaalku aada u dhaqaajin karin doodaheeda la xidhiidha cutubka doorashada heer federaal iyo kalfadhiga baarlamaanka ee hadda loo madlan yahay oo saameyn culus ay ku yeelan doonaan. Si kasta ahaatee, doorasho ka dhacda Jubbaland waxaa loo arkaa in fursad cusub u dhisayso mucaaradka dibadjoog ee damac uga jiro Villa Soomaaliya, kuwaasoo hadda la-aag ay ka bilaabaan loolankooda, maadaama uusan jirin sawaxan siyaasadeed, dhowaana laga soo laabtay munaasabada saxiixigay, kuwaasoo biyo qabo ku shubay dhawaaqa siyaasadda dalka, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh uu mar kale hadda doonayo inuu tuutaha gashado, furimaha aado, baarlamaankana u dhiibo galal muhiima oo ku saabsan dib u eegista dastuurka.
Iyo arrimaha doorashooyinka.
Gobolka Sanaag soo gaadhay. Dabeedna waxaan maqlayay shalay toole isagoo, mise xalay bay ahayd, isagoo ka hadlaya gobolka Sanaag. Waxaan u malaynayaa ninkaasi dee gobolka Sanaag inaanu aqoon u lahayn ama degmada Ceerigaabo inaanu aqoon u lahayn. Wuxuu ka sheekeynayay inay degmada Ceerigaabo sida Gaalkacyo kale tahay oo ay tahay maaragtay Baraxle iyo waxbuu ka sheekeynayay. Waxaan soo malaynaya inaanu aqoon u lahayn oo gobolka uu sheeko ku maqlay oo dadka looga sheekeeyey uu ka midka yahay ee lagu yidhi Ceerigaabo ayaa degaan ku tihiin. Waxa weeyaan gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo daama ma kala lahaa, dadkuna daama uma kala degaan. Waxaan u sheegayaa nin kasta oo ka hadla oo aaminsan fikirka SSC oo yidhaahda Ceerigaabo ayaa laba daamooda, waxaan u sheegayaa marka hore inaad Ceerigaabo soo aragto, soona barato, aad soo deristo marka ugu horeysa. Markaa wax ka sheeg Ceerigaabo ama wax ku sheeg. Ha odhanin waxaad tidhaahdaa laba daamood baa jira oo daan iyo halkee bay taallaa daanta cidigaari degan tahay? Afarta beelood ee Ceerigaabo wada jooga, afarta waa isku degaan weeyaan, waana isku mid. Afar meel ay kala degan yihiin iyo degaan gaara oo la kala leeyahay iyo qayb qayb Ceerigaabo ka jirtaa midna ma jirto. Haddiise laga tegi waayo hadallada gafka ah ee nimanka mas-uuliyiinta ah ee reer SSC ay ku hadlaan ama ay ku riyoodaan, waxa weeyaan degaanka iyo dadku way is wada garanayaan. Anigu reer Ceerigaabo maanta nin colaad kula talinaya ma ihi ama nin colaad u soo jeedinaya oo kula talinaya ma ihi, laakiin waxaan leeyahay dadka xoqaya xumaanta ee ka sheekaynaya Ceerigaaba calan laga taagayaa waa habeen iyo riyo, habeen iyo riyo weeyaan. Ninka ku riyoonaya Ceerigaaba calan kale oo aan kaa tawxiidka ahayn laga taagaya, wallaahi waad riyoonaysaa iyo bilaahi iyo tallaahi. Waxaana ku leenahay soo dhowow, annagaa weliba si wanaagsan kuu soo dhoweynna, annagoo ah dadkii degaanka ee degaanka ahayn. Degaanka annagu in badan waxaanu ka shaqaynaa inay dadku nabad ku wada joogaan oo nabad ku wada noolaadaan, laakiin ninka nabadda adkaysan waayaa wuxuu uga tegi doonaa. Waxaa la yidhi been fakataruni ma gaadho. Marka waxa weeye dadka waxaan u sheegayaa gobolkaasi waa nabad, degmadaasina waa nabad, dadkuna inay nabad iyo ku wada joogaan oo ay ku wada noolaadaan baanu doonaynaa. Cidda laakiin wax ka raadinaysaa dhirbaaxo aanay ka soo waaqsan ayay kala kulmi doontaa. Annagu markii hore waxaan u arkaynay dagaaladu markay ka socdeen Laascaanood, waxaan u arkaynay dad degaankoodii dee dowladnimada diidan oo nidaam kala wada, laakiin hadda waxaan u aragnaa nimanka halkaa ka soo digriyaya ee ka soo kibraya ee qoryaha soo kaxaysanaya. Waxa weeyaan waxaanu nahay annagu degaankii aad weligiin yaalihiin meesha ku taqaaneen, degaan cusub oo hor lama nihin. Dadkii deganaa ee weligood yaalaho deganaa waanu nahay, waanuna deganaanayna, kana guuri mayno. Haddii idinku aad dadkiina colaad u wadaan, dee u soo qaada, u keena, waxaa laga helaana la helaya haddii Ilaha yidhaahdo. Anigu mar walba waxaan ahaa xildhibaan nabadeed oo nabadda ilaaliya, laakiin waxaa edabdarro ah niman mas-uuliyiina oo ama sheeganaya inay degaamo iyo dad gaara madax u yihiin oo mas-uuliyiin yihiin oo weliba ay khalad tahay. Anigu aan nin kasta oo ku hamiyaya magaalada Ceerigaabana inuu calan kale ka taagayo, waan kaaga digayaa, waan kaaga digayaa. Wallaahi baanay dhacayn iyo bilaahi baanay dhacayn, tallaahi baanay dhacayn. Ceeri Gaabo caladkaa tawxiid kale baa ka taagnaanaya ilaa yowm alqiyaama.